Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Jimco ah, bisha January 9, 2026. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah aqoon-yahan, siyaasi ruugcaddaa, kana mid ahaa SSDF, waa Siciid Maxamed Maxamuud Dhafuuje, waanu barnaamijka maanta ku wareysanayno. Waxa aan ognahay xaaladda dalku ku sugan yahay. Siciid, bal waxaad nooga warantaa, waxaad ka mid ahayd jabhadihii xoreynta Soomaaliyeed qaar ka mid ah dalka Soomaaliya, dowladdii Siyaad Barrena ku baxay. Markaad eegto xaaladda maanta dalku ku sugan yahayna aynu arkayno, ma waxay ahayd arrimihii aad u baxdeen xaaladda maanta aan ku sugannahay? Marka aad u fiirsato, kuna soo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Kan TV. Anigoo Tafkatiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xaamidow, horta waxaan kaa saxayaa, horta ururka SDF urur xoreyn ma ahayn. Soomaaliya xor bay ahayd, xornimadeeda waa haysatay, dowlad baa ka jirtay. Laakiin ururka SDF wixii loo aasaasay waxay ahayd in nidaamkii dowladda oo markaas jiray, oo markii hore ahaa nidaam hanti wadaag ah kuna dhisnaa dictatorship, waxay ahayd in isbeddel la sameeyo, maadaama dowladda militariga ahayd ay ku guul daraysatay in ay markii inqilaabka ay samaysay kabacdi ay dowladdii dib u soo celiso, oo dowladdii dadkii sibilka ahaa ay kusoo celiso oo shacabka kusoo celiso oo doorashooyin qabato ilaa ay, maadaama ay ku guul daraysatay, waddankiina uu noqday corruption badan uu ka jiray, cadaalad xumo badan ay ka jirtay. Wuxuu ahaa ujeedka SDF in reform lagu sameeyo oo isbeddel lala yimaado oo dalka sidii horeeto uu caadiga ahayd lagu soo celiyo, oo dadku ay madaxdooda dooran jireen, accountable ay u ahaayeen. Inkastoo kii hore naftigiisu aqoon darri jirtay oo nidaamkan hadda qabaliga ah oo Soomaalidu ay ku socoto uu ku dhex jiray oo dhibaato u ahaa, oo sababta dadku ay ciidamada usoo dhoweeyeen markii horeetaba inqilaabka la sameeyey oo militarigu ay la wareegayeen, wixii loo support gareeyey militariga waxay ahayd dadku wixii ka dhacayey oo doorashooyinka ka dhacayey oo qaabdarrada ahayd oo nidaam darrada ahayd oo boobka ahayd oo Soomaalidu oo qabyaaladda ahayd baa dadku naceen. Sababtii loo taageeray ciidamada, waayo ciidamada waxaa lagu tumiyey ciidanku in ay waddanka honest u yihiin oo waddanka nimankii difaacaya ay yihiin, laakiin waxay ahayd inay dib loo aasaaso oo dib loo soo celiyo dowladnimadii oo shacabka lagu soo cesho. Ma dhicin arrintaasi. Marka waxay keentay dhibaatooyin badan, inqalaabyo kale inay dhacaan, rag la dilo, dhibaata dhacdo. Waa midda keentay marka in maaragtay loo baahdo, baahida keentay in la bedelo sidii horeyba baahidii ciidanka keentay ee u jirtay, mar labaad ay u noqotay baahi kaleeto oo loo baahday in isbeddel la helo, maadaama dowladdii militariga ahaydna dee anagu inqilaabna gudaha lagama samayn karin. Waad ogeed wixii dhacay. Dowladduna xoog iyo ciidan bay waddanka ku haysatay. Khasab bay waxay noqotay marka dee dowladdii mar hadday ciidan isticmaalayso oo wixii ay xoog tahay, waxay noqotay marka in lala dagaalamo oo xoog iyadana lagula dagaalamo. Laakiin ujeedku waxa uu ahaa isbeddel in la sameeyo oo dowlad caadil ah oo ummaddu ay doortaan oo shacabku ay doortaan, inkastoo wacyiga Soomaalidu uu iska yaryahay oo uusan weli u bislayn waxay wax ku dooranayaan ay nidaam iska qabanaya tahay, aysan ahayn maxaa dalkan dan u ah, maxaa ummaddan dad yar baa garan kara intaa. Marka horta ujeedkaygu saasaa, xornimo doon ma ahayn, dalku xor buu ahaa. Marka loo compare gareeyo marka wixii aan raadinaynay iyo waxa maanta waddan ka jira, kaafiya kala dheerow. Yacni waxaan arkay rag SDF nala ahaan jira, hadaad maqashaan, oo waxyaabaha qaarkood aan waxba ka jirin ku hadlaya oo waddanka kala goyntiisa iyo waxaas ka hadlaya. SDF charter bay lahayd. Charterka SDF na kuma jirinin wax haba yaraatee la yidhaahdo waddankan Soomaaliya oo la kala googooyo, kuma jirinin ummadda in qabiil loo kala qaybiyo. Waxay ahayd ujeedkao dhani in isbeddel laga helo waddanka Oo maamulkii jiray jihada u socdoo khaldaneed laga bedelo. Haddii aad aragtaan qof SSDF magaceeda sheeganaya oo le SDF baan ahaa oo waxyaabahaas ku hadaaqaya, dal baa la kala goynayaa iyo dal baan sidaan yeelaynaa iyo gobollada loo kala xirhayaa iyo shaqo iskuma lihin, adeer, waxaas waxba kuma jiraan. Waxaasi ururkii SDF wuxuu u socdayna ma ahayn, wax jirana ma ahan. Waa waxyaabaha ka dhashay burburkii iyo waxa hadda jira ka dhashay wey. Waana maangaabnimo cid kastoo ku fikeraysa arrinkaas. Marka Xaamidow, meesha hadda la taagan yahay oo ah pure qabiil ah oo Soomaalidii qabaa'il loo kala saaray oo caqligii ummadda ka dhumiyey oo wacyigii oo dhan dhumay oo diintii dhuntay oo akhlaaqdii dhuntay oo waxba dhuntay, waxaasi maanu ahayn. Wax yar baan sugtaabsiinaya. Dowladda Etoobiya marka annagu xagga joognay, dowladda aan la joognay iyo middaan ka soo tagnay isku mid bay ahaayeen. Weliba tii aan u tagnay baa markii nidaamka shuuciyadda la eego taasaa kaga sii adkayd oo ka sii xumayd. Laakiin markaasi saldhig baa looga maarmi waayay, waana la dareensanaa dhibaatadeeda. Heshiisyo badan oo la galayna way ka baxday. Oo ay ahayd waa la dareensanaa inaan Soomaaliya aan jabhado badan laga furmin si aan dadka laysoo horkeenin Soomaalida oo qabyaalad iyo waxaas iyo darro aan loo bilaabin. Laakiin way samaysay Etoobiya. Waxyaabaha maanta socdana lugta ugu weyn iyadaa ku lahayd oo kala qaybinta Soomaaliyada. Etoobiyadii joogtay Soomaaliya oo iyaguna la dagaalamayay dowladdii xagga joogtay, dalkoodii markii ay gacanta ku dhigeen waa dhisteen dalkoodii, laakiin iyagoo weliba qowmiyada ah, waa qowmiyada iyagu aan shaqa isku lahayn. Markii dowladdu ay sii dhacaysay, qowmiyadda Amxaarada oo xukunka iyagu haystay oo Mugisa ka dhashay, dalkooday u daneeyeen, saraakiishooday waxay ku biireen jabhadihii la dagaalamayey dowladdii. Waxaana ka soo baxday dowladdii la dhisay oo federaalka ahayd oo markii dambe la dhisay. Waddankoodana si u dhisteen waad aragtay. Markii ay xoogsadeen oo ay bilaabatay dictatorship iyo darro kalena, waa kanoo dagaallo kalaa ka bilowday. Ummaddu haddii mar la caburiyo oo xoog loo sheegto oo ma garanaysaa qofka caburinaya uusan xaq ku socdan, xaqdarro ku socdo, burbur iyo dhibaataa ka imaanaya iyo waxaan la aqoon. Marka laakiin Etoobiya annagoo kale maaha, waa dhisteen dalkoodii. Annaga marka maxaa nagu dhacay? Waxaa nagu dhacay dee jabhad ururkii meesha ma qabsana, waddanka qabiilooyin baa la noqdo, qabiilooyin baa qabsaday. Ma garatay? Ururkii SDF kas baan uga soo tagnay, annaga ka soo tagnay. Waxaan uga soo tagnay markay noo caddaatay Etoobiya inay rabto inay Soomaaliya kala qaybiso, si cad aan u ogaanay, waa iskaga soo tagnay. Waana caddaynay markaan soo noqono, waa sheegnay sababtaan usoo tagnay. Waadna ogtihiin ururka Cabdullahi Yusuf baa madax ka ahaa. Cabdullahi Yuusufna waa wixii lagu xiray markii dambeeto oo Itoobiyaanka ku dagaalamay waddanka kala goyntiisa. Marka marna ururka SDF qadiyadiisu ma ahayn Soomaaliya in la kala jaro, haddana ma aha. Wixii wax garanayo ka mid ahaana ma qabaan ra'yigaas, ma qabaan. Maanta waxaa jiraana waxaa loo dagaalamayey oo dowladdii loola diray ma ahayn. Saas weeye, ma ahayn wixii loola dagaalamay dowladda waxa hadda socda.